Haa, bismillaahi wakafaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Live-kii anagoo ku jiraa la iga tuuray. Page-ka lama wareegi karaan. Sahan Group iyo tuugada lamidka ah iyo Damujadiid page-ka lama wareegi karaan. Ilaahay baa awoodda macnihii aan isku difaacayna na siiyey, laakiin live-ka anagoo ku jira in layga tuuray ma arkayseen? Waxay samayn karaan waxaa weeye inay qofka ka tuuraan, software culus ay ku furaan. Waxa aan sheegayna xaqiiqo waaye, hadda ogaada. Haa, dawada inay waxtar leedahay waxaa lagu ogaadaa marka cirbadda lagugu duro ama kaniiniga, dhidid badan ayaa kaa imaanaya. Macnihii dawadii baa falgal samaysay weeye. Saa awgeed macnihii waxa aan sheegayno wax Hawiye i Daarood macnihii midna u raran ma ahan. Waxaa weeye waa wax xaqiiqada ku salaysan waay waxaan idiin soo gudbinayno. Ha, marka iyagay u taallaa. Annagii aaladdii waa haysannaa, afkiinna Ilaahay wuuna sii soor keliya nooma dhambalin. Warkaan idiin sii wadaa marka. Kii hore meeshuu noo maraayey kan ku daba qabso, waa isla warkii Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soco, bartiiyaan kaga haynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba biyoodaa haya, laba biyood ayaa haya. Adduunyada waxaa caam ah, qaacidada caamkaa waxaa weeye system dhisan isagoo sidiisa u dhisan inta loogu yimaado hal mar lama beddeli karo, laakiin waa la burburin karaa bes. Man daliil? Maxaa ma beddel maayoba system? Man daliil? Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Isla systemkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan ka soo qaadanaynaa. Afweyne dowladdiisii markii macnihii 21 sana xukunka iyadoo haysa jabhadaha ay soo galeen, ma beddeleen mise way burburiyeen? Way burburiyeen. Macnihii system dhisan oo shaqaynaya inta loo yimaado lama beddeli karo, laakiin waa la burburin karaa. Waa qaacido caam hadda ogow. Ciraaq system baa ka dhisnaa, dowlad waa lagu duulay, iyadoo sideeda u dhisan miyaa la beddelay oo system kale ku kor shaqeeyey mise waa la burburiyey? Waxa keliya la samayn karo waa burburin. Tusaale kale, Libiya. Libiya rajiimkii ka dhisnaa ma la burburiyey mise waa la beddelay? Waa la burburiyey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii system dhisan adduunka gadaal ugu noqo, waa la burburin karaa ee lama beddeli karo. For that instance, iyagu marka caqligoodu wuxuu tusay systemkan dhisan in ay system kale ku beddelaan, Damujadiid iyo Imaaraat iyo Masar, and that doesn't function, mana shaqaynayso taasi, maba dhici kartaba. System markaa beddelaysid, dablaha, macakaraanaha, madaxweynaha, wasiirada, shaqaalaha dowladda, kulli sirdoonka inaad beddeshid waayo. Meeqa sanay kugu qaadan kartaa? Ma dhicinba adduunka. Marka waxa keliya ay samayn karaan waa burburin. Burburintana kuma guulaysanayan hadda. Burburinta macnihii systemkan dhisan xataa, macnihii system waa la burburin karaa bas, lama beddelin karo. Mana burburin karaan xataa, they can't. Ciidamada ka amar qaadan maayaan, sirdoonka ka amar qaadan maayo. Hadda ma fahmaysa? Isku dayga Xasan Sheekh iyo Imaaraadka waxaa weeye ciidankan iyo systemka oo dhan in ay beddelaan. Ma beddel maayo system, inay burburiyaan ama ma burburis maayo. Marka xisaab qaldanay ku dhufsadeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, su'aasha aan iswarsanaynaa waxaa weeye, macnihii heshiiskii iyo maalgashigii la maalgashaday ma ku dhaqmaayaa mise Turkiga iyo macnihii Eritariyada jilbaha hadda uu qabsaday? Yaa Xasan waa kuu sheegay, sagaal Xasan oo isku dhex jirta oo hal qof aad u jeedid waay, sagaal waay. Caqligiisu wuxuu tusay Imaaraadka markuu tegey la soo feeray, yaa Turkiga inuu jilbaha qabsado. Turkiga Imaaraad ismar karaan. Turkiga wuxuu uu yidhahda haye inuu dhaho, haddana Eritrea hala igeeyo uu dhaho, Eritreyana uu u seexseexdo, miskiin uu isaga dhigo sidii Baydhabo markuu tegaayey, Xamar colaad idinkama soo jirto, nabadaa idinka soo, isagoo hoosna ka abaabulaya dadka Baydhabo weerar ku qaadi lahaa, kuwii qoobaa laga tumay daraad. Marka caqliyaddiisi isagu waxaa weeye sagaalkii Xasan inuu ka shaqaysiiyo, intana maskiin uu isaga dhigo, intana maskiin uu isaga dhigo, intana maskiin uu isaga dhigo. Dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa, isagoo maskiin iska dhigaayo Nidaamkan oo dhan inuu qallibo, sidaa dantii uu ku gaaro diktaatoriyad 30 sana. Xasan saanuu ku jiifaa, laakiin waa laga horreeyaahe, waa laga horreeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya, Eritrea iyo Turki way ka horreeyaan, kan Soomaaliyana la kadaalika. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u go'i doonaa? Ninkaygana waan rabaa bay tidhi gabadhii, hooyadayna waan rabaa. Labada ma shaqaynayso, Xasan Sheikhow. Ha, marka ciidamadii waa loo soo diiday. Marka hadda ka hor waxaan idiin sheegnay, Turkiga shir baa ka dhacaaya. Shirka ka dhacaayana waxaa weeye sidii ciidamada Turkiga jooga iyo kuwa Eritrea loo soo celin lahaa gobolkan Mayland, siiba Baydhabo, gobolka Baay, Leego ilaa iyo Maayafuulka inta u dhaxaysa saldhig milatary Turkiga uga furi lahaa, oo ciidamadan Eritrea ay tababaraysana mar walba tababarka ay sii waddo, kuwa Turkigana mar walba tababarka ay sii wadaan. Ciidamada marka la soo celiyo, Xasanba aysan is arag, ilaan Turkiga 35 sano heshiisuu haystaa, Eritrea Itoobiyana iskaashi bay Soomaaliya la saxiixeen. Ciidamadii in la soo waala marka ay noqoto Mayland macnihii xarunta ciidamada Geeska Afrika. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud marka Mahad Salaad hadduu rabo inuu badbaado, tallaabada ugu horraysa Asmara loogu soo sheegay waxaa weeye, horta ciidan xagga noo dhig. Mahad Salaad kow xil ka qaadaa la yidhi. Inta TPLF ee ku jirta maamulkaagana yaa automatically macnihi waa inaad qashinka ku dartaa annagoo u jeedna. Haddii intaasi uu yeeli waayo, waxba ma qaban doono. Ciidamada waxaa la keeni doonaa gobolka Baay, kuwa Turkiga gobolka Baay, saldhigga Turkiga gobolka Baay. Xasan isagoo inta taagan lama yaqaano. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Ani marka waanaan siiyey, waana ugu celinaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud waani la idhihi lahaa, waxaan ku waanin lahaa: Madaxweyne Xasanow, adiga iyo Damujidiid beryaha aad joogtaan waxaad urursan kardhaan oo macnihii gugubsadayaal baad awalba ahaydeen iyo macnihii boosas aad boobtaan, waxaad samayn kartaan. Nimankii Shiiqaal haddaaba kacda aad macnihii dhul ka boobteen, iska boobbooba. Laakiin maalinta macnihii aad faraha la gashaan ciidamada, sidii ra'iisul wasaarihii Shinzo Abe ee Jaban, yaysan kugu dhicin. Ciidamada maalintaad farafaraysid, markaasaa lagu yaabaa. Geelow waxaad daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaad cayn ama ciin daaqdo. Hadda ma fahmaysaa? Wiil baa aabbihii sab aaday, hal qol bay deganaayeen, mid dhaadhaanaya mid kale. Odaygii 4 saac 5 saac habeenni uu yimaaday, midka dhaadhaanka u hurdaa, mid kale wuu soo jeedaa. Markaasaa jeeg hilib ah sabta uu ka keenay odayga iyo ma arkaysa beriis. Jeeggii markuu dhigay, odayga musqusha u aaday. Islaantii jeeggii intay furtay cad hilib ay ka goosatay. Kii yaraa wuu fiirinayaa. Markaasaa macnihii odaygii markuu musqusha ka soo galay, islaantii shaqo ka qabsaday. Cunugan wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay hooyadaa cadkan hilibka ah jeegga ay taabatay maa sidaan loogu gelaya. Waaga markuu qarxay xalay oo dhan ma seexan. Hooyadii oo canjeelo bannaan ku dubays, kii weynaa dhaadhaankaa soo toosay, jeeggiiuu ku booday. Waryaha, jeeggaasa isku taaban uu yidhi. Haddaad taabatid yaa wallaahi aabbe wuu ku arkaayaa, hadduu aabbe ku arkana sidii ku yeelaya. Odaygaa musqush ka soo baxay, kii dhaadhaanka wuxuu yidhi: "Aabbow, jeeggaaga ma taaban, hilibkaaga ma cunin, hay waxwaxaynin." Waxaan ula jeedaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa rabtid samee, ha awkay maalin wali falli waaba falli, laakiin maalintaad ciidamada aad faraha la geshid, yaa Shinzo Abe ninkii la dhahayay Jaban oo kale inay kugu dhacdaan ka baqaaya, muufa dambe adduunyadan aadan ku cunin. Taasi waxaa weeye waa uronaansho iyo waane aan siinaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u gudbaynaa nimanbaa waxay dhahayeen oo MBB ah baraha bulshada mooryaanta loo yaqaano oo qabyaalad iyo qurun ku taageeraya Xasan Dhiiqo, Xasan Dameer. Waxay dhahayeen laba kabay isku soo qaadeen, ka buud ah oo askari uu xidhan yahay iyo kabihii Eritrea askartii Soomaalida. Bal arag daryeel la'aanta loo bi'iyey meel kale markay wax ka waayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin anaa wax u sheegaya dadka sidaa odhanayow, Eritrea dhaqankeeda ayaaba ah kabaha watalburuufka, madaxweynahaaba kaba watalburuufa xidha, baahina kama ahan. Haddii baahi ay jirto, gal Google-ka, wax soo baro, wax soo baar. Eritrea waxay ka mid tahay waddamada qaaradda Afrika 50 iyo dhowrka dal ee cunno ahaan cunnada ay soo saaratay saddex jeer ka badan. Eritrea dadka ku nool iyo waddankaasi cunnada uu soo saadho Saddex jeer cunnada uu soo saardhaa ka badan. Waa waddan isku filnaanshihiisi saddex jeer uu ka badan yahay. Eritrea oo macaawino loo qaaraamaayo ama diyaarado loo raraayo ama maraakiib ma jirto, laakiin adiga Soomaaligaa maantay kuwaas daryeel la'aanta ku faanaya waa laguu qaraabaa. Hadda ergeyga abaaraha kuu taagan Habar Eji isagaa macnihii kugu qaraabanaya. Qamadigii baqay ee Giriigga ee Ukraine lagu dagaalamay baa lagu soo raraaya hadda. Hadda ma fahmaysa? Dhulka fakri maahan, laakiin adiga system xumadaada maanta Soomaaliya adduunyada sawiradooda la wareejiyaa isagoo baahan, laakiin Eritrea rootigii 1991-dii labadii ay kaydsadeen dalkoodu ka baxay, waxooday ku faanaan. Sida adiga macnihii baasta iyo beriis aadan soo saaran oo soortaada iyo wax soo saarkaaga aa uga faanaysid ma ahan. Waxooda iyagaa soo saardha, jidadkooga iyagaa dhista, kalluunkooda iyagaa la soo baxa, saytuunka ka baxaya 7 nagfo, 50-kii dollar waa 1050 nagfaa la sarrifaa. 7 nagfaa toddoba qofood saytuun ay ka dhergaayaan marka dukaanka ay galaan. Anaa tegay, i weydii. Hadda ma fahmaysaa? Adiga kabana ma soo saaratid, waxna ma soo saaratid. Iyaga kabaha iyagaa samaysta, waterproofka maca madaxweynaha xidha, dhaqan ay leeyihiin waayo. Eritreyana waxba looma qaaraamo, baahi ma hayso. Kabahaasna astaan waaye. Askarigan inuu gubto tababarka waa loogu talagalay. Hadda ma fahmaysaa? Waana askarta Afrika ugu khatarsan waaye. Waddankaasi dayn laguma leh. Libiya iyo Eritrea waddamada aan daynka lagu lahayn waayo. Adiga meeqaa lagugu leeyahay ilaa iyo hadda? Farmaaja macnihii ka shaqaynaya iyo Bayle in daynta lagaa cafiyo. Marka sidaa awgeed, war kuwaan macnihii MBB da waxba ma akhriyaan miyaa? Aqoon ma lahan miyaa? Wax ma qoraan miyaa? Waaba eberkoodba. Askartii waxay soo qaadanayaan macni fiiri kababuudka uu soo qaadanaya, xataa kabaa ma samaystaa? Ma samaysto. Fiiri, askarigan Eritriyaanka ah iyo madaxweynihiisa isku kabay qaataan, waterproof ay xirtaan, iyagaa soo saarta. Ogow, Talyaani kama soo gataan, macaawino looguma keeno, Gool Airland uma keento, IRCRC hay-adaha dhan dalka waa laga eriyey. Waana lu goynaysaan, annagu waxaynaa cunaynaa. Ala tag haddaan been sheegaayo, beentaa waaye. Abshir jecel, war anaa tegay, i weydii. Madaxweyne Afwerqi markuu difaaca tegaayo kabaha waterproofku xidhaa. Gabadha ma tagaysaay? Waxaa weeye inaad xishootay ahayd. Meeshaan dad waaweynaa ku jira. Haddii meeshaan aa ku matagtay daaba gabadha le annagaa ku dirayna, raalli noqo. Marka waxaan rabaa MBB markay meel kale wax ka soo gelin waayeen islaamihii, horta idinka maxaa run laydinka weydiiyaa? Madaxweynihiinni ayaaba macnihii beenlow ahbay. Islaamihii oo macnihii hadda lix lixda dollar la siinaayay madhalayska ahaa ayaa haddana macnihii la soo kiciyey. Mahad Salaadii ay soo ururiyeen, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahad celinaynaa ciidamada, ma arkaysa, macnihii uu waalidiintooda u soo celiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, aniga Farmaajo waan ka soo hor jeedaa. Ciidamadaasi ammaantooda tababarka fiican la siiyey ma Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa iska leh mise waxaa iska leh Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Su'aalaan idin weydiina. Ma macnihii Nabad iyo Nolol baa ammaantaasi iska leh? Ilaan Ilaahay macnihii xaquu nala soo saaray, mise Damujidiid? Ciidamadaasi Damujidiid marka la diraayey sawtan ay caynaayeen, sawtan ay lahaayeen gadaa loo wadaa, sawtan ay lahaayeen, ma arkaysa, macnihii waa la iibsaday. Madaxweynahooda ugu horreeyey yaa ammaanta leh? Su'aal baan idin weydiiyey ummadda Soomaaliyeeday. War ciidamadaasi Ilaahay ka sokow maanta ma waxaa looga mahadnaqayaa Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol miyaa looga mahadnaqaa shacabka Soomaaliyeedow, mise qabyaaladiyaa weli aad la taagantihiin oo waxaa looga mahadnaqaa Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Ciidamada waatan uu caynayey, haddana uu rabo inuu burburiyo. Faylka waa kan, faylkan iigu qora. Sirtooda inuu ogaaduu rabaa. Fiiriya tiradooda iyo tayadooda. Hadda kollay maalinta berri ama saa dambe qorshaha waxaa weeye ciidamadii bal in la tuso. Macnii hadda wuu arkay, laakiin stadium inuu ugu khudbadeeyo, laakiin ma ku siinaynaa la yidhi. Tirada saxda ana 5000 ma ahana, hadda ogaada. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa baridaa dhulka loogu dhuftay sirtii iyo khiyaanadii safarkiisii uu ku daray ee Imaaraadka iyo Masar ay u dhiibeenna annaga waan idiin fashilinnay. Wixii lagu wada hadlana saasay ahaayeen. Abdicasiis Lafta Gareenna magaalada Muqdisho ku soo wajahaya maalmaha soo socda. Ujeeddadiisana waxaa weeye kow inuu Farmaajo la kulmo madaxweynihii hore ee federaalka, markaasi kadibna degolihiisa wasiirada wixiisa uu qaatay in istiraatiijiyadda Haddii Xasan Sheekh uu soo toosana uu indhendheeyo, hadduu soo toosi waayana dee waxaa weeye Turkiga dhambaalka saldhiggaasi ayaa hawshiisa ugu weyn. Cabdiqaasin Xamar ma yimid? Geelle ma imaan doonaa? Hadduu Cabdiqaasin yimaaday, muxuu u yimaaday hadda iyadoo Eritrea uu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Danta u yimaada maxay tahay? Sirdoonkii Masar, sirdoonkii Israa'iil ugu weynaa, macnihii Soomaalidana weji fiican tusaaya, dowladnimada Soomaaliyana qallibaaya. War waxaan waxay yihiin waan idiin sheegnay. Soomaalida marka waxaan u sheegaynaa, runta u noolaada, haddii kale qaxootinimaad noloshiina ku dhammaysan doontaan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan ku darayaa ganacsatada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu dejiyey waxaa weeye, ganacsatoy dhegiina fura. Xasan bangigii Masar ayuu Muqdisho ka furay. Ujeeddadiisa waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed inuu dhunta ku dhego, sidii madaxweynihii Srilanka hadda la eriyey oo kale, oo dalkii oo dhan isaga iyo familkiisi, qoyskiisi ay qabsadeen dadkii rood. Qorshaha Xasan Sheikh loo soo dhiibay baa wuxuu yahay uu ku shaqayn rabo haddii macnihii aan looga adkaanin hadda Eritrea, Turkiga. Qorshihiisa waxaa weeye in sidii Masar, ceesh Masar dad yaraa nool, ceeshka saf soo looma galo. Ganacsatada Soomaaliyeed Damu Jadiid iyo Masar iyo Imaaraad qorshooda waxaa weeye si dalkan loo xukumo ganacsatada in inta lagu dhego marka ugu horraysa saf la soo geliyo, haa, macnihii la yidhaahdo hantidiina soo diiwaan geliya. Bangiga Masar yaa waxaan arkin iyo bangiyada aan keensannay ma lacag ma qaadan kartaan, waxaa rabtiin ma soo dejin kartaan, waa in la idinka fiiriyaa dalabkiinnii inta idan alaab dalban Shiinaha iyo Dubay, waa in annagana soo martaan. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida waxyaabaha ay ku roonayd burburkan waa ganacsiga ay ku firinfircoonayd, ay ku badbaadday iyo xawaaladahan. Waxaasoo dhan inuu xidho, dhuunta uu ku dhego isaga iyo familkiisa iyo shakhsiyaad kooban sida Carabaha inay noolaadaan, ganacsato hadhow ganacsatadii Soomaaliyeed fakri laga dhigo, saf ay soo galaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii shatiya, macnihii qof aan shati haysan sidii ahaan jirtay waayadii hore. Xasan Sheikh iyo tiimkiisii macnihii shati qofkii la siiye bes alaab inuu soo dejin karo, qof kale aan soo dejin karin, saasay ka shaqaynayaan Xasan Sheikh iyo ganacsatada macnihii Damujadiid. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, waa la idiin soo dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasuu wadaa, qorshahaasuu wadaa, macnihii in isaga mooyee qof aan warqad uusan isagu siinin lacagna uusan dalka soo gelin karin, ganacsi uusan soo gelin karin. Ganacsatoy, waa laydinku soo maqan yahay. Intaasna ganacsatada Soomaaliyeed oo mayga iyo maxaaga leh, min Boosaaso iyo Hargeysa ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Baydhabo, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb, intaasaan u sheegaynaa. Sirtaasi qof walba kuma dhiiran kara, annagaa idiin sheegayna. Marka kuwii baraha bulshada meelaha ka nee lahaa, kabihi kabiir daryeel male dhahay, macnihii bal Eritrea ha fiiriyaanu inuu yahay dal isku filan iyo inuusan ahayn. Waan idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ganacsatoy, idinkana waa laidinku maqan yahay. Fardowsa.